Dagaalka sidiisa ayuu ku socdaa. Haddaan kula hadlayo magaalada xabad ay ka dhacayso. Saacado kadibna dagaalka wuxuu u wareegay xarunta degmada, meel la kala qabsaday ma jirto. Ugu dambeyn magaaladii Buulaxa Wasaka dagaala ka qarxay. Shacabkii si degdeg ayay ku xiran goobihii ganacsiga. Dagaalka xoogiisa wuxuu ka socday marka hore immigrationka degmada, qolada Jubbaland weerarka qaaday. Saacado kadibna dagaalka wuxuu u wareegay xarunta degmada, meel la kala qabsaday ma jirto. Dagaalka sidiisa ayuu ku socdaa. Haddaan kula hadlayo magaalada xabad ay ka dhacayso.
Waa tahay, dagaalkan goormuu bilowda?
Wuxuu bilowday abaaraa 5:30 saacaddii hadda lasoo dhaafuu bilowday. Marka dagaalka xooggiisa hadda xarunta degmada ayuu ka socdaa. Khasaare ayaana jiro, dhimasho iyo dhaawaca.
Waa tahay, arrinta ugu weyn ee laisku haya maxay tahay?
Wallahi waxaan ognahay in siyaasada yani ay ka jiraan gobolka. Dowladda federaalka waxay rabtaa in gobolka ay ka qabato doorashooyin cod iyo qof ah, mashaariicyo horumarineed gobolka in laga fuliyo. Qolada Jubbalandna waxa weeye doorasho, maxaa ku dhahdaye, dowladda federaalka isku qanacsan ka qabatay Kismaayo, doorashooyinkaas oo si habsami u socday. Khilaafka taasaa keentay. Marka dagaalka arrintaas ayuu salka ku hayaa.
Waa tahay, ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan ila hadlaysid halkay joogaan?
Xarumahooda ay ku kala sugan yihiin, kalsooda ay ku sugan yihiin, laakiin dagaalku wuxuu ka socdaa waa magaalada bartamaheedii, migrationka degmada iyo xarunta degmada waaye, laakiin ciidamada dowladda talisadii ay deganaayeen ay ku sugan yihiin.
Waa tahay, sida xogta aan ku helno waxaa sheegaya in taliyaha ciidanka Jubbaland ee nabad sugidda halkaas uu tagay. Maxaa ka jira?
Taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ahna hogaanka guud ee amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo dowladda federaalka ay magacowday, waxa uu ka degay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada taliska UK, halkaas uu ku tegay diyaaradaha helicopterta ama qumaatiga u kaco. Wuxuuna ka degay saaka 4tii barqanimo meelaha.
Waa tahay, marka taliyaha imaashihiisa ma dagaalka sababay?
Maya, ma sababi karo. Dagaalkan waa dagaal Beled Xaawo in muddo way foolinaysay. Dagaalkan ayayna, maxaa ku rahdaa, inuu darnayd magaalada. Ugu dambeyn saaka dagaalkaas ayaa ka qarxay. Marka lama dhihi karo wasiirka imaashadiisii iyo dagaalkan ayaa isku xirnaa. Wasiirka waa la magacaabay, inuu gobolka imaanayna waa la ogaa, meel ka xirana ma jirin oo ninkan haddii hay-adihii amniga ciidamadoo dhan baa hoos imaanayo. Marka way iska cadad haddii garoomada ay furin xitaa asaga mar walba helicopter ku tegi karay. Marka laisma dhihi karo imaatinkiisa iyo dagaalka yaa iskuma rahaa ama ku qotomaba. Marka dagaalkan dagaal iskii yani magaalada u qarxa weeye oo awalba magaalada way foolinaysay. Marka wasiirka amniga wuu ka magaaladaas ayuu ka degay. Insha Allah waxaa la rajeynayaa saacadaha soo socda in isbedelo waaweyn ay ka dhici doonaan.
Waa tahay, markii waxaa sawir guud ka bixisaa halka dagaalku ka socdo xilligaani, goobaha ganacsiga iyo weliba isku socodka gaadiidka waa sidee?
Runtii magaalada horta saaka way furneed markuu dagaalkaas intuusan ka dhicin ka hor. Shacabka inta badan war umaysan haynin waqtigu dagaalka bilaabanaya, laakiin magaalada magaalo foolanaysa ayay ahayd. Ugu dambeyn magaaladii Buulaxa Wasaka dagaala ka qarxay. Shacabkii si degdeg ayay ku xiran goobihii ganacsiga. Waxaa istaagay, maxaa ku rahdaa, isu socodka gaadiidka, ganacsiga, waxbarashada, wixii o dhan baa istaagay. Dagaalka marka hore wuxuu ka dhacay immigrationka degmada oo ah hay-adda socdaalka jinsiyadaha oo ku taala barxuduudeed. Marka kadib dagaalka wuxuu u wareegay xarunta degmada ah. Xarunta degmada waxay ku taala meel istaraatiiji ah oo centerka magaalada ah, waana meesha bulshada loogu adeego. Halka iyadoo dagaalka ka socdaa meel laga qabsado ciidanka dowladda federaalka ma jirto. Talisada ciidamada dowladda federaalka way ku sugan yihiin, laakiin meesha dagaalka uu ka socdo waa immigrationka degmada iyo xarunta degmada, labada meelood wey.